Saacadihii lasoo dhaafoo dhan in ilo kala duwan ay sheegayeen in dalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq iyo wadanka Jordan hawadiisa ay diyaaradaha Maraykanka duulayeen oo ay la tacaalayeen sida gantaalada qaar ka mid ah iyo diyaaradaha darooniska ah ee Iiraan ka imaanaya siday u ridi lahaayeen. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo ku jira baa leeyahay wadanka Faransiiska oo dowladdiisu iyo madaxweynihiisu si rasmiya u sheegay in uu difaacayo Israa'iil, inuu difaacayo. Waxaana muuqata dagaalkan hadda socda in aanan la joojin karaynin, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa afkiisa ka sheegay in dagaalkan uu dhowr maalmood qaadan doono, ujeedooyin uunan fulin karaynin ayuu cayimay oo ay ka mid tahay in xukuumadda Iiraan agabkeeda nuclearka in la burburiyo iyo xukuumadda Iiraan oo dhan in la bedelo. Waxaad moodaa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan Israa'iil inay ruday cad calalin karaynin. Xaaladana hadda dhinaca Iiraan marka laga fiiriyo ma aha sidii ay rabtay oo dhan. Waxa weeye dagaalka siday Iiraan sheegayso xooggiisu wuu dambeeya, waxaana muuqata Iiraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday in cid walba ay afka gacanta ku hayso. Shacabka Israa'iil oo dhan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Maraykanka hadduu dagaalkan soo galo uma muuqdo in uu wax saameyna ku yeelan karo waddanka Iiraan, sababtoo ah agabka uu isticmaalayo waxa weeye agabka ay Israa'iil isticmaalayso. Diyaaradaha la yidhaahdo F-35 ayaa markii ugu horreysay dagaal lagu soo riday midii labaad, oo macnaheedu yahay diyaaradaha uu Maraykanku ku faano ma aha kuwa ka reeban soo ridid.
Waa gartay Maxamed, dhanka Israa'iil maxaynu ka ognahay weerarada ay qaaday, maxayse ka sheegtay Israa'iil?
Qiimeynta lagu sameeyey dagaalka labada dhinac ay isu jawaabayaan Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu qaadan doono, sida Maraykanka dhankiisa ila laga soo xigtay, ilaa iyo toddobaad. Waxaana bartilmaameedku uu yahay, ayay leeyihiin dhinaca Maraykanka, sidii lagu difaaci lahaa ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, sababtoo ah khatarta ayaa ah mid joogto ah oo aanan mar dhow joogsan doonin.
Waa gartay. Weerarka Iiraan, weerarada ka dhankaha Iiraan, Israa'iil maxay ka sheegtay?
Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa weerar kale oo xagga cirkaa ku qaaday goobo ku yaala wadanka Iiraan saaka aroornimadii, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan iyo garoon kale oo diyaaradeed in la sheegay in dab uu ka qarxay kadib markii laba gantaal ay kusoo dhaceen, sida ay warbaahinta Iiraan sheegayso. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca cirka ay howlgelisay. Militariga Israa'iil afhayeen u hadlay ayaa asna waxa uu ku waramayaa in ay weerar la beegsadeen kaabe nuclear ee ku yaala bartamaha gobolka Isfahaan. Waxaana muuqata in hay-adda faafreebta nuclearka caalamiga ah ay Qaramada Midoobey kulankii ugu dambeeyey yeesheen ay ku sheegtay in ay reeban tahay in la duqeeyo goobo nucleara, sababtoo ah saameyn waxaa ka dhalanaysa inuu shucaac fakado oo caalamka khatar ku noqon karta iyo Iiraan intaba.
Waa garta. Dhanka Israa'iil dabcan dhimashadii dhaawaca inkastoo laleeyahay way ka badan tahay, ilaa 80 baynu hadda haynaa. Iiraan maxaa laga ogyahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo shalay weeraradii dhacay, dhimashadii dhaawaca inteeba khasaaraha baa lagu sheegayaa?
Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in 78 qof weerarada ee gardarada ah ee wadankiisa ay Israa'iil ku xadgudubtay lagu dilay, 320 kalena lagu dhaawacay. Dadka la dilay iyo dadka la dhaawacaaba waxaa ku jira dumar iyo caruur, sida loo sheegay qaar ka mid ah wakaaladaha wararkana ay xusayaan in Iiraan dhankeeda dhimashada lagu sheegayo in ay u badan tahay goobaha ay dadku degan yihiin. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay doodii ka dhacday xalay ee laga yeeshay dagaalkan kasoo cusboonaaday Iiraan iyo Israa'iil. Dalalkii ka hadlay waxaa ku jirta Soomaaliya oo sheegtay in ay ka xun tahay in waddan madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay in weerar lagu qaado, sida ku xusan xeerarka Qaramada Midoobena madax bannaanida waddanka in la faragelin karin, isla markaasna waddankaasi xaq inuu leeyahay inuu isdifaaco. Wadamo badan ayaa ka hadlay, Shiinaha iyo Ruushka ayaa si toos uga hadlay in ay Israa'iil qaaday fal xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah, sidii hore looga bartayna, sida uu sheegay safiirkii Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobay, in ay markan ay gashay dembi aada u weyn oo ay duqaysay goobihii nuclearka lagu tayagelinayay oo keeni kara mid khatar ku noqon kara caalamka intiisa kale.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale aynu ka eegno wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan war kulul bay soo saartay. Waanu imaan doonaa wararka ka soo baxay Midowga Yurub iyo Maraykanka laftigiisa, senatero hadlay, laakiin maxaynu ka ognahay hadalkan culus ee kasoo yaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan?
Cid fahmi karta ama sawiri karta ma jirto Israa'iil dembiga ay Iiraan ka gashay, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay sheegtay. Mana geli karin baa layiri dembigaasi iyadoo oo aanan garab ka haysan iyo taageero waddanka Maraykanka. Israa'iil waxa ay rabtay in ay ku soo jiido wadamada reer galbeedka xaalad dagaal, wayna ku guuleysatay inay saameyn ku yeelato, inay weeciso wadadii iyo wadiiqadii diblomaasiyadeed. Israa'iil waxa ay ka gudubtay dhammaan khadadkii casaa ee xukuumadda Iiraan ay lahayd, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa ayna gashay dembi aada u weyn, waxaana dhinacyada ka soo horjeeda ay ku baaqayaan in aan wada hadal galno iyadoo xaaladan socoto. Wada hadalka xaaladan la xiriirana mid aan macno sameynayn weeye. Waxaana muuqata Israa'iil in ay bartilmaameed naga dhigato, in ay joogtaysay arrintaasna ma aha waxa ay Iiraan u dulqaadan karto, sida bayaanka lagu xusay.
Waa gartay. Golaha ammaanka ayaa soo hadal qaaday, Maxamed, fadhigii xalay ka dhacay oo si adag loo wada hadlay. Weliba arrinta layaab kale waxay ahayd in Ruushku uu ku eedeeyey Britain arrintan inay qayb ka tahay, inkastoo safiirka u fadhida Britain ay beenisay, laakiin Shiinaha lagama baran inuu hadallo kulkulul u jeediyo dhanka Israa'iil, laakiin markaan wuu canaantay Israa'iil. Ba inoo faahfaahay Shiinuhu waxay sheegeen.
Shiinaha waxa ay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen in Israa'iil ay qaaday weerar gardarro ah waddan xubinka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ay weerartay waddankiisa gudihiisa, isla markaasna ay dishay madaxdii militariga ee waddankaasi. Waxaana muuqata in dagaalkan ay bilowday Israa'iil inuu qayb ka ahaa xadgudubyo ay hore u sameynaysay. Dhowr gooro hore ayay qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah diiday. Waxaana muuqata in ay istaahisho in golahu uu ku cambaareeyo sida ugu culus ee loo cambaareyn karo. Wadamada ay ka mid yihiin Britain ayaa Ruushku waxa uu ku eedeeyey in ay gacan siinayaan waddanka Israa'iil oo diyaaradihii ka kacay ama ay la carartay Israa'iil in lagu qariyey xero military ee Qubrus ku leeyahay dowladda Britain. Waxaana muuqata in wadamo badan oo reer galbeeda iyo ururka Midowga Yurub ay la heelan yihiin Israa'iil. Waxaana muuqata caalamka intiisa kale in sidii dagaalkii marinka Qase aan ku ogeyn sidii loo kala qaybsanaa in loo qaybsan yahay. Yurub oo ah aqaliyo markii caalamka la fiiriyo dadkiisa oo 8 bilyan ku dhow iyo caalamka intiisa kale ayaa hadda ra'yigan ku kala qaybsan. Waxaad moodaa Axdigii iyo xeerkii Qaramada Midoobay u yaalay oo ah in la xurmeeyo madax banaanida dalka, in hadda ay xadgudub ku samaysay, dhowr gooroo horena ku samaysay, Suuriya inay deegaana ka qabsatay, Lubnaan inay duqeysay, Yeman inay duqeysay. Haddana waxaad moodaa sida hadalka loo dhigay in Israa'iil markan ay samaysay khalad aynan saxi karayn.
Waa gartay. Waan aragnay Shiinaha warkiisa. Midowga Yurub maxaynu ka haynaa go'aamada ugu dambeeyey, wararka ugu dambeeyey?
Ururka Midowga Yurub waxa ay sheegeen madaxdiisa inay la hadleen madaxweynaha Yurub, kala hadleen xaaladda kasii dareysa ee gobolka Bariga Dhexe sida hadalka loo dhigayo. Waxaana loo xaqiijiyey in ay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, lana ayna difaacdo shacabkeeda. Waa sida bayaanka loo dhigay iyo hadalka laga soo saaray ururka Midowga Yurub. Waxa weeye qofka hadlayana waxa weeye guddoomiyaha ama madaxweynaha guddiga Midowga Yurub, wuxuuna leeyahay waxaan ka dalbayaa dhinacyada in ay isxakameeyaan, lagana shaqeeyo sidii xaaladda lagu dejin lahaa. Laakiin waxaad moodaa bayaankaasi in hadalla iska hor imaanaya ayay ku jiraan, in la isxakameeyo, dhinacyada isxakameeyaan, iyo Israa'iil ayaa xaq u leh inay isdifaacdo, ayadoo la og yahay inay weerar gardaraha ku qaaday Iiraan. Ayaa waxaa muuqata in Yurub lagu shabadaynayo inay Israa'iil la jirto.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku soconaynaa, balaan eegno war imika deg dega kale oo soo dhacay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, ayaa hadda waxa uu sheegay in habeenkii xalay ahaa uu ahaa habeen aad iyo aad u dhib badan oo qaxar badnaa. Wuxuu yidhi ugu yaraan 5 jeer baan galay buu yidhi dhufay sida dhulka hoostiisa ah, goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Waayahay, dhanka Maraykanka, Maxamed, waxaa moodaa in xubno badan oo ka tirsan aqalka Senatka ay ka hadlayaan arrintan, digniin ay bixinayaan, kuwa ay leeyihiin Netanyahu baa dagaalka nagu soo jiidaya Maraykan haddaynu nahay. Bal inooga war dhinacaas.
Senator dimuqraadi ah oo Jack Reed la yiraahdo ayaa u sheegay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka in gobolka Bariga Dhexe ay kusoo food yeelatay suuragal ah colaad goboleed, taasoo isu bedeli karta dagaal weyn oo dhib ay noqon doonto sida lagu soo afjaro. Sidoo kale waxaa asna hadlay nin ka mid ah senatarada madaxa bannaan oo Bernie Sanders la yiraahdo. Waxa uu yidhi wadahadaladii dalka Maraykanka uu kula jiray Iiraan ayaa la filayay maalinta Axadda inuu dhaco, hase ahaatee Netanyahu ayaa weerar qaanuunka khilaafsan ku qaaday waddanka Iiraan. Netanyahu weeraradiisa qaanuunka khilaafsan, waa sida uu senatarkaasi hadalka u dhigayo, ayaa waxay yareysanaysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee waddanka Maraykanka. Waxa uu yiri annagu haddaan Maraykan nahay uma dul qaadan karno in Maraykanka lagu riixo dagaal kale uu Netanyahu shuclada u wado. Waxaana muuqataa in aaraahda ka soo baxaysa senatka ay u muuqato, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadalka u dhigayeen, dagaalkan bilowday sida lagu joojiyey inay adag tahay. Su-aal ayaa la isweydiiyey, maxay u adag tahay dagaalkan sida loo joojiyaa layidhi. Waxaa la yidhi dagaalkii 67-dii markii la arkay in la buuranayo Israa'iil, Maraykanka ayaa joojiyey dagaalkaasi markuu dhowr maalmood socday. Dagaalkii 73-dii markii la arkay in Israa'iil la buuranayo, Maraykanka ayaa joojiyey. Hadda waxaa la yidhi dagaalkan Maraykanka ma joojin karo, sababtoo ah Iiraan ayaa waxay u aragtaa inuu qayb ka yahay Maraykanka si uu kaabayaashiisa iyo ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe ku sugan uu u ilaashado. Ilaa iyo hadda ma uu rabo inuu dagaal ka qayb galo sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Gadaal waxay ka noqon doonto ma ogin, laakiin xanuunkii ay sheegtay Iiraan weli lama gaarin ayay khabiirada qaar leeyihiin. Waxa weeye waxaa qiimeyn joogta ay ku haysaa Iiraan hadafyada ay rabto inay beegsato. Tan kale, sida uu u dhigay safiirka Maraykanka inay dhulka hoostiisa ku hoydeen shacabka Israa'iil oo dhan, shalay waxay u ahayd iyo xalay maalin muruga leh oo hurda la'aan ah. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraanna wuu sheegay Iiraan hurdo maladi, Israa'iil hurdo maladi doontuu yiri. Marka Ay xadgudub ku samaysa dalkeena, waxa ayna la kulmi doontaa xanuun aada u ballaaran. Xanuunkiina weli lama gaarin. Waxa weeye adkaysiga ayaa weli waxaad moodaa in Israa'iil xaggeeda uu gabaabsi ku yahay. Hadallada meelaha qaarkood kasoo fakanaya xukuumadda Israa'iil lagama yaabo waxa ku dhacaya inay runta ka sheegto, laakiin madaxda deegaanada ee la duqeynayo ayaa idaacadaha maxalliga la hadlaya. Waxaa sidoo kale la hadlaya gurmadka degdega ah. Waxaana la sheegay taariikhda inta Israa'iil jirtay duqeyn sidaan oo kale ah weligeed lama kulmin. Duqeyntaana marka Iiraan waxa ay damacsan tahay la fiiriyo sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye faanoole weli fari kama qodna.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii waan ku dhownaa, Maxamed. Dhankan reer galbeedka haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu leeyahay waxaan wadahadal la yeeshay, telefonka kula yeeshay mas-uuliyiin madax kala duwan oo ka tirsan gobolka. Macron isagana wuxuu leeyahay waxaan galnay ciidanka iyaga gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey. Laakiin arrin dhanka analysiska aan aadno ama falanqaynta lafagurka, hadal weyn baa Israa'iil ka soo yeeray oo ay leedahay macquul ma ahan in la burburiyo xarumaha.